Culimay, waxaa ii yimi nin macallin aanu saaxiibanahay. Marka imtixaan buu uu saxay buu grade u sameynayay oo AF gradeka waxaana dhaho sida iminka halkan oo kale totalkii baa ku qoran grade. Waxaan uga jeedaa letter grade 67 kan tusaale ahaan A B C D saasoo kale uu sameynayay. Imtixaanku Word buu ugu qornaa. Markaa dhowr class buu sameynayay. Kadibna wuxuu igu yidhi, haddaan wax u qabanayn labadan class ii grade garee, anna kuwanaan grade garanaya. Kadib waxaan tusay si yaroo fudud oo uu Excelka ku samayn karo gradeka. Tiiban halkan idinkula wadaagaya oo iminka halkan oo kale waxaa igu yaalla ardayda magacoodii, imtixaanada kala duwan waxay keeneen, courseka iyo totalkii. Waxaan doonaya inaan grade u sameeyo. Iminka halkan 10 qof baa igu yaalla. 10 qof way fududahay inaad grade u samayso, laakiin markaad imtixaano waxa weye dad fara badan oo tusaale ahaan 50 qof ama 100 qof ama 200 oo qof ama dhowr class markaad grade u samaynayso, waa adagta inaad adigu ku qorqorto. Si yaroo fudud ayaan kuu tusay aad Excelka u isticmaali karto. Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeye marka hore inaad criteria samaysato, oo tusaale ahaan 50 wixii ka yar F baan ku bixinayaa, 70 iyo 50 inta udhexaysa D, sidaas oo kale. Yacni waxaad gradeka ku bixinaysay criteriadii. Kadib waxaad imanaysaa halkaad gradeka doonayso inaad ku qorto ayaad imanaysaa. Formuladan aad isticmaalayso la dhaho VLOOKUP ama vertical lookup. Waxaad qoraysaa equal VLOOKUP, bracket baad furaysaa. Saddex argument bay leedahay. Argumentka hore waa waxa la qiimeynayo, oo ardayga waxaanuu keenay totalka ayaa la qiimeynayaa. Halkee laga soo eegayaa? Tablekana laga soo eegaya. Markaa tablekii baad dooranaysaa labada columnba. Okay, markaad labada column doorato, si aad tableka u lock garayso oo formuladu aanay tablekan uga bixin, F4 baad taabanaysaa. Calaamadii dollarku dhinacyada iga mariyay adiga arka. Argumentka markaad dhamayso, comma ayaad qoraysaa argumentkii u dambeeyey oo ahaa column indexka, oo dee laba column baa halkan ku yaalla, midna valuegii noogu qoran yahay, midna letter gradekii noogu qoran yahay. Kan waxa weeye waa column one, kanna waa column two. Marka halkaa two ayaad ku qoraysaa ah columnka labaad waxaa ku qoran, yacni valuega halkan iigu qor. Bracketkii baad xidhaysaa, enter baad taabanaysaa. Halkaa D ayuu kaa siiyey, waayo 67, 70 way ka hooseysaa, 50 iyo 70 inta udhexaysa weeyaan. Saasoo kale halkaa yar waad qabanaysaa ama waad jiidaysaa, saasoo kale hoos baad u jiidaysaa ama double click baad ku samaynaysaa. Waa kaa automatic. Hadday 1000 yihiin, kunkii markaa isagaa gradeka siinaya. Sidaa yaree fudud ayaad Excelka ugu grade garayn kartaa imtixaanka. La sii wadaa qof macallin oo u baahan haddii aad garanayso. Waad mahadsantay.